In sheekadu meel wanaagsan marayso, inay tahay inaynu ka sugno wax. Halkaa waxaa kaaga muuqata markaa madaxweynuhu inaanu waxba ka ogay wixii dhacay, doonayana inuu wax saxo.
Madaxweynuhu haya, madaxweynuhu haddaan waxba ogeyn iskaba hurday, iska daayo dee. Wax kastaba ma ogun baa layidhi, xadhiggii Liibaan ma ogo, dunida ma ogo, laakiin Muuse wuxuu ogaa Jaamac Shabeelan ciidan kusii socdo, deetna uu dib uga soo celiyey. Marka madaxweynahan daan waxba ogeyn idinkaan idiin deynaya, idina waxba ha ogaanina dee, isagoo waxba ma ogeyn.
Haye.
Marka idina waxba ha ogaanina, shacbiga daba socdo aan idiin yeedhiyo.
Waaye.
Agaasimaha waaxda wasaaradda xanaanada xoolaha jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasimaha waaxda wasaaradda kalluumaysiga jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasimaha waaxeedka wasaaradda waxbarashada jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasimo waaxeedka dhowrista tayada jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasimo waaxeedka wargeyska Dowan jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasimo waaxeedka hay-adda wadooyinka jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasimo waaxeedka maxadka dowladaha hoose jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasimo waaxeedka hantidhowrka qaranka jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasime ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasime ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasime ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga jufada Cabdiraxmaan Ciro, isuduwaha wasaaradda ganacsiga Saaxil jufada Cabdiraxmaan Ciro, isuduwaha kaydka raashinka qaranka Burco jufada Cabdiraxmaan Ciro, maamulaha cashuuraha beriga gobolka Togdheer jufada Cabdiraxmaan Ciro, maamulaha cashuuraha beriga Oodweyne jufada Cabdiraxmaan Ciro, taliya ku-xigeenka bileyska Saaxil jufada Cabdiraxmaan Ciro, taliyaha saadka ciidanka socdaalka jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Berbera jufada Cabdiraxmaan Ciro, la taliyaha turbataariyada Saylac jufada Cabdiraxmaan Ciro, la taliyaha wasaaradda beeraha jufada Cabdiraxmaan Ciro, la taliyaha wasaaradda waxbarashada jufada Cabdiraxmaan Ciro, la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasime ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga jufada Cabdiraxmaan Ciro, la taliyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta jufada Cabdiraxmaan Ciro, la taliyaha wasaaradda maaliyadda jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasime waaxeedka wakaaladda biyaha Hargeysa jufada Cabdiraxmaan Ciro, askarta Eritrea 8 xabo Abakor looga jufada Cabdiraxmaan Ciro, madaxa oo loo qaatay ciidanka madaxtooyada, madaxa nafaqaynta Oodweyne jufada Cabdiraxmaan Ciro, taliyaha saldhigga Macalin Haaron jufada Cabdiraxmaan Ciro, taliya ku-xigeenka saldhigga Gacmo Dheere jufada Cabdiraxmaan Ciro, taliyaha saldhigga Ceelaf Weyn jufada Cabdiraxmaan Ciro, taliyaha saldhigga Go'da Weyn jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasime waaxeedka wasaaradda dibudejinta jufada Cabdiraxmaan Ciro, la taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda jufada Cabdiraxmaan Ciro, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada jufada Cabdiraxmaan Ciro, la taliyaha wasaaradda beeraha jufada Cabdiraxmaan Ciro, la taliyaha wasaaradda duulista iyo hawada jufada Cabdiraxmaan Ciro, shaqaalaha cusub ee dekada Berbera 5 qof jufada Cabdiraxmaan Ciro, shaqaalaha cusub ee haamaha kaydka shidaalka intuu xilka hayay 5 qof, wasaaradda shaqogelinta xubin guddida ka garnaqda dacwadaha jufada Cabdiraxmaan Ciro, admin and finance madaxtooyada jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasimaha cusbitaalka Maas jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasimo waaxeedka macdanta iyo tamarta jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasimo waaxeedka arrimaha gudaha jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasimo waaxeedka dowladaha hoose jufada Cabdiraxmaan Ciro, isuduwaha deegaanka Berbera jufada Cabdiraxmaan Ciro, isuduwaha dhowrista tayada Berbera jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasimaha cusbitaalka Berbera jufada Cabdiraxmaan Ciro, dhakhtarka dhoofka xoolaha Berbera jufada Cabdiraxmaan Ciro, maamulaha barxadda kastamka Berbera jufada Cabdiraxmaan Ciro, maamulaha madaarka diyaaradaha Burco jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasimo waaxeedka wasaaradda caafimaadka jufada Cabdiraxmaan Ciro, ku-xigeenka cashuuraha beriga Saaxil jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladaha BU jufada Cabdiraxmaan Ciro, xisaabiyaha gobolka Togdheer jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasimo waaxeedka diinta iyo awqaafta jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasimo waaxeedka hay-adaha shaqaalaha dowladaha jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasimo waaxeedka madbacadda jufada Cabdiraxmaan Ciro, barasaab ku-xigeenka Saaxil jufada Cabdiraxmaan Ciro, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera jufada Cabdiraxmaan Ciro, agaasimaha shaqaalaha madaxtooyada jufada Cabdiraxmaan Ciro.
Waaye.
Qofkii soo beeniyey yidhahda halkaa waxa fadhiya in hebel hebel magaciisana leela qabiilkiisuna kaaye, halkaa waa lagu khaldama, idaacadda waan xidhaya.
Waxaad iiga sheekaysaa markaas markaad leedahay jifada Cabdiraxmaan Ciro, ma waxaad ka wadaa Muse Cabdalle mise waxaad ka wadaa exactly raaska uu ka soo jeedo?
Maya, 85% waa Bakor Looge. Jufa Muuse Cabdallana waa jufa.
Waagaag. Haddaba ma noo ogoshahay inaanu annaka qudhayadu researchkayga samaysano? Taasi waa waxaad adigu noo sheegtay. Waa hagaag.
Kii hore, kii Muuse Biixina, kii
Liiskana ii soo dir please, adigoo iga raaliya. Qolkana waa uu record garaynaya automatically ba. Zainabna I think inay noo record garaynayso.
Muuse Biixi, kii Muuse, intaan dhameeyo, intaan dhameeyo, kii Muuse Biixi,
Ka waran annaka qudhayaduna markaa haddii aanu intaanu liiskaa qaadano soo ogaano, markaanu soo ogaano haddii arrintaasi ay been noqoto, Libaanow, waad joojinaysaa hadalka, TikTokna waad iskaga baxaysaa dib oo dabadisana hadalkaama maqlayno.
kii Muuse Biixi waa tabtaa, waa tabtaa. Tii Muuse Biixina saas si leeg baan usoo dhigay, iyana soo baadhaan idhi.
Haddii laakiin ay arrintaasi rin noqoto, annaka laftarkeegaa mucaaradayna.
Tii horena soo baadha baan idhi. Tii horena waxaan idhi saas si lagu soo baadha. Baadhitaankaygu dee nin aqoon-yahan oo master oo waxaan ahay dembi baadhaa.
Marka aad baan isaga hubiyaa sababtan intaasoo shuruud ay doon duldhigaan idinku yidhi anaa waddada qaranqale ka baxaya balajaasna bixinaya, hala soo baadho. Waxa kale cadna dee anigan waaba macruufba buurtii dhammayd ee 3000 ee wiil ahayd in uu dee keligii Cabdillahi Colijoog lix cagaf cagaf iibsaday, geerishkana Garxajis oo dhan baa ka qaylinaya, jabhadii dhan waa taa ka qaylinaysa, xildhibaanadiina inuu Xasan Ogaal u mudnaaday waa taa laga qaylinayo.
Waxaad ii soo dirtaa liiskoo qoraalaad horta ii soo diraysaa edo, adigo iga raali ah. Yes, annaguna markaa waanu baadigoob tegaynaa, kadibna markaasaynu ka wada hadlaynaa.
Marka Garxajiskii wada dhintay in shaqooyinkiisiina laga waxaan weliba shaqaale hoosaadkii kumaan darin, maan ku darin shaqaale hoosaadkii dadka lasoo eriyey eeg, laakiin waa inta position ee qaran ee ay hayaan ay ku fadhiyaan waa dhowr iyo 50 bay sare u dhaaftay.
Eg Liibaanow, Liibaanow, ma isku qaadanay in aanad juuq dambe odhanay hadalkaasi hadduu been noqdo? Waay.
Ardaa inaga mida oo dowladnimada dhowr iyo 50 kaa xil ka haya maba jirto adduunkana. Taariikhda waxaa ceeba dee madaxweyne intaa in lagu Aadan Madoobe reer Samatar qofka ii keenaa waa anaa darajo iyadana siinaya $5,000 baa iga sharada haddii intaa in leego lasoo helo. Xaj Maxamed Ibraahim Cigaala in yar baan idiin sheegaya. Gees baa buug qoray. Gees waa ninkii Warsangeli Cigaal wasiirka u ahaa. Deetana ninay isugu yimaadaan Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal isugu yimaadaan magaca afaraad oo magacan Cigaal isugu yimaadaan, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa, waa ka afaraad. Kana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo Ciro waa magaca afaraad. Qodobka caadiyara dhegeysta ayaa buuggii maalintii dhowtolo uu qoray, buugga Gees ka baadha. Deetana wuxuu yidhi nin baa shaqay soo doontay, shahaadadiisaan aada uga yaabay oo aqoon-yahan iyo cilmi sare u lahaa. Deetana wasaaradaydii baan shaqo ka siiyey. Maalintii dambe ayuu Cigaal soo ogaaday, si ii yeedha, suu yidhi waariye hee, suu yidhi ninkanaad shaqada siisaa waa maxay? Suu yidhi madaxweyne shahaadooyinkiisaan ku qurco maba aqaano wuxuu yahay, miyaanu isaaquunahayn? Markaasuu yidhi ninkan waxaa la yidhahdaa hebel hebel hebel, buuggay ku qoran tahay Cigaal, magaca afraad baan isugu nimaadnaa. Maanaad doonaysaa inaad Somaliland horteeda igu qaawiso, ummaddana horteeda igu qaawiso? Ninka yidhi ummad baan hagayaa ee qoyskiisi iyo dowladnimadiisii kala saari waayey hadda eri. Gees baa wuxuu yidhi warqaddii baan qoray, deetana waxaan idhi inaad waa lagu eriyey, amar madaxweynaha ka yimi. Gees baana madax bannaani ku qoray shahaadooyinkiisa. Idina waxaad daawado ka tihiin oo doonaysaan inaad justification u samaysaan buugga Geesna. Weliba waxaan leeyahay qof walba akhri. Ma waxaad justification u samaynaysaan in walaalkii iyo Jaamac oo daawanaysaan diyaaraddii Etoobiya madaxweynaha la saarnaadaan oo ay soo noqdaan oo la sawiro arrintii maalintii dhowtole Etoobiya, wasiirkeennii amuuraha dibaddana mikrofoonka lala hoos cararo, wasaaradda ayaa maamula, wasaaradda ayaa maamula? Waxaad daawanaysaan 83 xildhibaan in Xasan Ogaalo mudnaado Somalilandara oo 27 ka mid ay Garxajis yihiin oo qaar banaanada ka qaylinayaan oo isagu qaatay tallaalkii iyo dawooyinkii cusbitaalada. Ma waxaad justification u samaynaysaan waxay qoyska gacanta ku hayaan cusbitaalka dhibirka, qaaxada, TB-da, cusbitaalka weyn, xaaladii caafimaad in laga baxmushtareey qoyska baxmushtareeyey? Mata goormay Garxajis dhexdiisa isu mareexaaneeyeen oo xilalkii loo wada dhintay? Shalay hablaha dahabkan ka wada guray, islaamahana baloodhadan ka wada guray, raggana lacagtan ka wada guray, seedhigana ciyaalkaa wada sitay. Xabadda maysu dhigaysaana ardaa walba way hayd. Hodheel Xayaat calaamadda halkaasaa laga buuxay, ciyaalka niifarkiisaa mudaharaadii cirigaabaa qaylinaysay. Maxaa markaa maanta intan oo xil iyo intaas soo darajaa iyo cayladii dowladnimada ku maray qof idinka mida oo isdhaafiyo mooyaane? Isdhaafintana waxaa la yidhahdaa isu mareexaanayn oo aqbashee. Stockholm syndrome baa la
Kaasi marka.
Ha. Xoko baa kugu jire. Waa Liibaanow, intaa u sheeg dadkaaga waxaad ku tahay shaashada garaaca wadnaha yara magacayga ka dambeeyana hal mar gacanta saara.
horta dee caaqilkii Somaliland baa jooga, caaqilkii Somaliland baa jooga. Meeluu caaqilkii Somaliland ka hadlayana waxaa leeyahay qof walowba shaashada qaraac haddaan caaqil idiin ahay. Habar Jecloy shaashada qaraac, oo Arabow shaashada qaraac, oo Habar Walay shaashada qaraac, Sinjiga Samaro Siciid, Habar Carfaan iyo Makaahil iyo Muusafiinow shaashada qaraaca, Maxamed Casow shaashada qaraac, Behel iyo Baabar Celiyow shaashada qaraac, Jibriil Bakarow shaashada qaraac, Dalal iyo Xareedow shaashada qaraac, Reer Yoonisow shaashada qaraac, Aadan Yooniska Wajaale joogow ku dhufo, Reer Nuurka Dila joogow ku dhufo, qaraaca shaashada weyni sidee. Intaas waa intaa.
Thank you.
Waxay shaashaddu waxay taba garan maayeen. Taasi waa taa, waan ku raaciyo.
Thank you, Edo.
Caawina gaada, caawina gaada, ku soco, ku soco bay dadkii annagana waan kaysana dadkii ku soco.
Qodobka meesha horta qodobka meesha yaalla waxa weeye, halkan dadweynuhu waxay qareen inuu baxayo, waanan idinku dhaaranayaa ina Ciro uu tegayaa. Isagaana iminka isagoo xuni Maxamed Cali baan kaga tegayaa, Isaaq kaga tegi maayo kursiga. Dhukurkii iyo Xirsi baana isku haystaa in madaxweyne ku-xigeen ay u noqdaan Maxamed Cali oo deetana saa la isku sharaxo. Laakiin Ciro wuu isogiyey, nimaan reerkiisii haynin wuu dhacayaa. Heeg, waayo dee Garxajis oo dhan wuu duday. Qabyaalad baa Garxajis waa laysu mareexameeyey, dhexdiisii baa ka timi, Cali Abubakar baa lala yimi, qabyaalad loo kalaa timi, wuu tegayaa. Habara washi way is hayaan.
Waa kuwa ciidanka uu dirayo, uu xisbigii ka burburinayo. Gadabursi way xanaaqsanyina, waa kuwa lahaa Muusaanu tirnay. Arab madaxweyne ku-xigeen bay ka doonayeen, Kulmiye waa kaa ka kala daadiyey. Marka yuu wataa ee qofka marka uu sharaxan yahay waa inuu beel wato. Siiraanya wuxuu ka duulayey habar jeclanimo, Muuse wuxuu ka duulayey habarwalnimo, wixii kalena uu ku darsanayay. Mucira wuxuu ka duulay abakorlooganimo, yuu kaloo ku darsan. Markaa Faarax Maxamed ma joogo, Mustafa Xayaad wuu tegey, Munafi dhibata halkaa ka qaylinaysaa. Faarax Maxamed yacni dirqaa lagu hayaa inay shir saxaafadeed qabtaan oo iskaga tagaan. Suldaankii Faarax Maxamed Hotel Maamuus ayuu isla sharaxay oo gaari Cira u iibiyey ninka loo yaqaano Xariirka Kaburir. Suldaan baa noqonaya laba suldaan Muse Cabdallah yaa hadhay. Eeg, sotan xataa dowladdii Cire la dhisay saldanadii Muse Cabdalla dayn weyday. Ma Garxajiska noolaanaya markaa waayo gaari intuu fulo oo Cire u soo iibiyun buu yidhi Xariirka Kabuur oo Abakar Loogi suldaankii Muse Cabdallahna waana garanaysaan, suldaankii daadku qaatay dhintay hodheelka Maamuus lahaa, inankiisa yar inuu suldaanyey. Eeg, markaa meesha xishood ma jiro, dowladi ma jirto, garxajisnimo Cirre agtiisa ma taallo, Muse Cabdalanimaan Cirre agtiisa oolin oo wallaahi ah. Marka ayaa sharaxaya, eeg, wax isweydiiya, cidda dhisaysa waa ayo. Waxaan idinku dhaaranaya caawa hadduu sanduuqa dhigo inaan shakhsi Faarax Maxamed kuyuga gelayn baan wallaahi idinku dhaaranaya. Idinku Garxajis baa ka sheekaynaysaan. Faarax Maxamed haddaan idin barana Muse Cabdalle weeye. Wallaan idinku dhaaranaya qaybadhan waa Bakar loogi inaanay kuyuga gelaynin. Wallaahi kitaabka Qur-aankan kabcadaan idinku dhaaranaya baan idina Garxajis baa ka sheekaynaysaan. Garxajis mee sawtan London aan le war isuga hayga yaacina, maxayna Xaashi idin geeyey? Isugaan shuruudaynu saxeexanaynaa oo nina ha isaga yaacina. Waa la dareeray odayaashii, madax dhaqameedkii, hablihii, haweenkii oo dadkiiba oduu sii daayay. Anigii iminka yaabanoo leh waxaan doonaya in xiniyaheenna wax ku goosanno, laakiin dadku iga dheereeyey, way yaaceen. Liibaan oon xataa ka gelin Kulmiyana gelin buu Garxajiska yaacay. Su-aal kale.
Liibaan waa ka waan ognahay, ku soco, siidaa su-aasha kale ku xigtaa. Ninkaa wata Axmed.
Wanjalaaduna ma wanaagsanaa.
Way.
Waa halkaa bal su-aasha halkaa
May
Wanjalin hada mas-uuliyiintuna iyo wanjalin qolka jooga ma yihi Kulmiyana ma yihi wadanina habay wadanina Cali Abakar meeyi anigu.
Way. Meesha kaasoo badan ka Way, siidaa ninka la dhahdo Axmed SSB A, siidaa SBSA.
War aad iyo aad baad islaam dhammaantiinba golaha waad salaamantihiin. Su-aashaan anigu weydiinaya caqilka waxa weeye, mar haddii aad ka jiba keentay arrinkii aad lahayd naanays buu ku noqday Garxajis oo kursiga ma ay korin, dee midhihii dowladdan aad soo dhistayna aad kaga soo booday muddadaa kooban, miyaanad qabin aragti odhanaysa markaa in la sameeyo jeegaan galbeed oo dee xisbi shaqeeya ayaa loo baahan yahay? Mar haddaad adigu soo aragtay dee ahaanta gunteedii, in jeegaan galbeed la abuuro oo aragtidaa xisbiga Kulmiye ku qutantay markii horeba qayb ka mid ahayd, ma ogoshahay arrintaasi oo taladaasi ma tahay mid aad runtii aad qaadan karayso, mise waxaad weli taagan tahay in dee xisbiga Wadani ha la hagaajiyo, ha la dhowdhobo, dib ha loo hagaajiyo oo haddii Garxajis wax ka khalday dib ha loo saxo? Bal hadda aragtidaa ku soco.
Horta eeg, dalkani jeegaan saaka uma baahna. Habar Jecel xukuumaddii Garadag ee habar jeclaysnayd waa lasoo dhisay, xukuumaddii Dan iyo Ducaa habar awalaysnaydna waa lasoo dhisay, xukuumaddii Gacan Libaax ee seefaha iyo faasheeshkii qoryaha sidatay ee dadka leynaysayna waa lasoo dhisay. Qarankani maanta wuxuu u baahan yahay madaxweyne aynu isugu wada tagno oo aynu philosophy ku raacno, isagana ku qasabno qarannimo iyo wadajir. Maanta waxaynu u baahanay in hore loo socdo. Haddii aynu Kulmiyo dhisayno uu kaba badbaado dagaalku Cira ku haya iyo burburka dhexdooda yaalla, dee madaxweyne waxaynu u baahannahay aynu dhammaantiinba ku wada jirno. Maxaad uga tegaysaa dadka ila dhashay ee Ceerigaaba jooga iyo Burco iyo Daadmadheed, iyaga oo aad u saxiixi karno in deegaanada la dhiso, wadada Oodweyne la dhiso, Ceerigaabana la dhiso? Marka haddii in Xaashi aanu gelayno iyo haddaanu Kulmiyo gelayno, waxaanu rabnaa dowlad nin dambe oo cid raaci mayso yidhaahda reer hebel iyo jeegaan. Waxaanu ku raacaynaa in Xaashi aragti hadduu naga iibiyo uu yidhaahdo Garxajis iyo Habarawal iyo Arab iyo Gadabursi qarankan iyo ummadan iyo isbedel. Deegaanada intii aan la dhisinna, wadada Gabiiley Hambalyo in la dhisay waa Somaliland, wadada Ceerigaabu Siraanya dhisay waa Somaliland, wadada Somaliland ee Oodweyne iyo Salaxley iyo Tatabcana inuu madaxweynuhu ku daro iyo Tasabo Wanaag in lagu daro mashaariicda madaxweynaha soo socda. Waa dhulkeennii, waa qarankeenii, waana dowladeennii. Marka inagoo mida ayaynu dhisaynaa Kulmiye ama Kaah. Wadani wuu dhintay, hada xaqullah xaqu daayimullah. Cali Abakarow meydkaaga sido. Su-aal kale.
Su'aashaydii u dambeysay ee Kaabsool iyo Liibanow.
Su-aashii u dambeysay, idinkoo mahadsan, waxay odhanaysaa: intaa aad sheegaysaba, waddada Tabca, Tasalaxley, Ta-oodweyne, deegaanadaasoo dhan hadday xukuumadda madaxweyne Ciro ama xusbiga Wadani ay qabato oo ay dhammaystirto, ay weliba saayid ugu darto, ma ku qancaysaa ma la shaqaynaysaa? Ha, hadda 10 bilood bay joogtay, waxba dee ma qiimeyn karo. Haddaan kuu soo koobo, cabashada iyo tabasho walaad qabtaba hadday maanta dhammayso, ay tiraa intiiba miiskay kuu saaran yihiin soo dhowow, ma ku qancaysaa, ma la shaqaynaysaa? Waa ka bax.
Haa, majin baana xukuumad kasta oo cabashada deegaankayga iyo hanka qarannimo wanaajisa oo isla tashina ogol, shacbigeedana aan dagaal kula dhex jirin, dee dabcan anigu jin meyhi insi baana. Su'aal kale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ka baxay, waana salaamantii.
Waay, aad ba mahadsantahay. Waay, soo dhow jida sigis ninka la yidhahdo magaranaysa Googaale. Su-aasha waxaan isleeyahay waa aarku waa soo laabtay. Waxaan doonayaa ninkaa magaranaysa Googa lagu qoday sii daa su-aashaada. Googa, Googa, please, markaa meesha soo qabsataan, haddii aad mood noo gashaan waan dejinaynaa. Jida sig, soo dhawow, su-aashaada jida sig ku soco.
Aad iyo aad baan dhowey, aadna waan idiin salaamayaa. Su-aasha yara dambeysa horta ku socda.
Waay, waayahay,
Adeerkan.
Caaqil daynte Naasir, su-aasha qabta maxay tahay? Naasir, Naasir. Diida su-aasha Naasirow, Naasir, su-aashaada Naasir. Ya ilaahay yaqaan ilmaa daryeelnagii baa isla meeraysanayna. Aarka ma su-aal baad qabtaa? Aarka Samaroon, ma su-aal baad qabtaa adigu?
Ha, su'aal Liibaan waan salaamay brother. Waxaan weydiin lahaa hal su'aalaan qabaa. Okay, markaad eegto Sacad Muuse, qolalkooga aad bay u cabanayaan, Garxajisna waa kaa Liibaan sheegay in aad u cabanayaan. Ayee dowladdan markaa support garaynayaad u malaynaysaa, Liibanow?
Wuxuu ku yidhi dastuur baan idiin furayaa. Caawadan waxay sor fadhiya caqiladii buu xidhxidhay dad meesha la yidhaahdo Gaarisa ee gobolka Salal ku taala, hubbaa la isku hor fadhiya caawadan. Waa update-kii u dambeeyey telefoonada ay saraakiishii ciidanka iyo dowladduba. Minid minid baa update-ka qaranku igu soo dhacaa. Weligeena dowlad madaxweyne iyo hawshiisa iyo dowladdiisa sikin sikin baanu riboodada u qaataa. Doorka hore waxaan lahaa 27 nabad sugidda ka shaqeeya, saakana waxaan lahaa 46 nabad sugid ah oo update-ka qaranka soo tabinaya. Horta imikadan aan idinla hadlayaan idinku yidhi magaalada Gaarisa la yidhaahdo laba jabhadood oo Ciise iyo Samaroon ay isku hor fadhiyo, gawda la isku hayaa. Saacadan aan idinla hadlayo gawda ayaa la isku hayaa. Su-aasha meesha taalaana waxa weeye, ma madaxweyne qaran baa, ma Ciisuu raacaya, ma Gadabuursuu raacaya, miyuu jabuuteynayaa oo macawisiya basaboor buu doonanaya oo u baqanayaa? Waa dooda halkaa wixii ka taagan iyo xalka isagaa laga rabaa. Waa hawl u taalla madaxweynaha inuu xaliyo. Laakiin Gaarisa fidna haddadan ka socota saacadan horta aan idinla hadlayo, magaalada Gaarisa la yidhaahdo fidna ka socota oo waxay isku hor fadhiistay Ciise iyo Gadabuursigii oo xabadii baa cirka dhacaysa. Mayd maxaa ugu dambeeyey burkaa la sii jiidayo. Dadkana waa laga yaabaa inaan ka horreeyo weligeyba, dowladda hore iyo dowladda dambaba, oo aan dee update-ka siiya, laakiin waa laga daba imanaya. Iminka qaar badan bay soo qaraacay ugu war Jaamac waan wasaaraddiisa oo kan caadiba ula wareegay ninkaan bartay waan la yaabanayne. Laakiin waxaan dhahaa doh doh ha durdurisa mooye dohayba lama odhan. Dadku iga daba
Horta dadka reer Wadani maxay la aaminsan yihiin? Ma waxay doonayaan inuu shiidku sidaan ugu socdo? Waar dee reer Wadani gacmaha soo taagto kaale, arrintan ma beeneeya ama rumeeya, maxaa idinka qaldan?
Anaa intaa ka jawaabaya. Hal qof oo ii sheegi kara sanad xukuumadda Muuse Biixi waxay qabatay oo ay dhammaysay, dudumo yarna Allaha ka yeelay, hadda adigu ii soo qabo oo hay weydiiyo su-aasha, ha yidhaahdo Liibaanow halkaa been baad ka sheegtay xukuumaddu
Dee arrinkan aad leedahay galbeedka dagaal baa ka socda, waxba kama jiraan naba yaraatee whatsoever. Cid sor fadhidaana ma jirto, ciidankii Somaliland baana jooga. Haddii kale maxaa loo arki waayey?
Maya. Maya, waa hadday dhacdaan ku yidhi, iminkay socota.
Liibaan, Aniga
Ma maantay dhacday?
Hadda saacadan aan ku yidhi, iminka message-kii soo dhacay.
su'aalo weydiinaya caaqilkee maad
Hadduu message Xarunta guud ee nabad sugidda iga soo dhacay.
ma galaa?
Ila warkii horeba warkii weligaba been ma sheegin.
Dee Axmed Saki baa joogo goobtaa ka soo warramaya, xagga hoosuu joogaa, juuq ma odhanayo. Tara miyuu ka baqaya dowladda? War dee kaale, hadday jirtana sheeg, haddii kala beenee.
Dee waa la isxidhaya.
Saki, waan ku salaamaya dee.
Maxaa dadka u xidhxidhaysaa? Waa la isxidhxidhayaa. Afar Cali Abubakar imika usoo cararay oo xidhxidhaye, carruurtaa naga xidhxidhin. Su-aal kale, Marka su-aasha aan idin leeyahay waxa weeye, shardiga aan idin dhigaya waxa weeye hal qof oo
Caqliban anigaa su-aal qaba weydiinaya caqlibaane.
Waana wada diinaysa ukaada ku dhamaa soo dhameeya.
odhanaya dowladdaasi sanadkaa dhammaaday waxaasay qabatay, ceeb u timi mooyaane, ama ifiisa ha noqoto ama maamul goboleed lagu dulisee, waxaasay sanad lagu qabtay qofka i odhanaya hayla soo hadlo. Laba qodob baa yaallo oo ah 100kii cishe Arab ee daamurka lagu shubay Beligobadle iyo Baki, taasna ballanqaad ayuu ku oofinayey oo dee hadalka ah, inkastoo dastuurkii Gadabuursi iyo gobolnimadii Gabiiley uu ballan qaadayba dee aan laga haynin.
Weerarkaaga.
Su-aal kale.
Sida su-aashaada.
Su-aashan weydiinaya waxay tahay caaqilka, horta bari iyo galbeedba madaxweynuhu uu ku guuleystay taa oo arrinkaas Saylice uu iminka Liibaan sheegayo iyo tii barigana weliba qaybta Sanaag, labadaaba madaxweynuhu siyaasad wanaagsan buu ka ciyaaray oo aad u magaranaysaa oo dadkii kasoo horjeeday ee Somaliland kasoo horjeeday ayaa aad ula dhaceen. Markaa taa ku fogaan maaye, habeenadanba wuxuu lahaa caaqilku ciddii madaxweyne Biixi dadkii la dagaalamay way wada xanuunsadeen oo aniga qodhaydaa ka mida iyo dad badan oo kaleu magacaabayey. Dee markaa iminkana laftigeedana haddaad madaxweyne Ciro la dagaalanto, dee inta kugu hadhay armi kaasii haadaa, miyaanay ahayn dee inaad isbadbaadiso aad iska dayso madaxweynaha dagaalkiisa oo ka baxa?
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Madaxweynaha laftiisa dee anaaba Harlem Street meesha gadarid iyo Imaaraatiintu yimaadaan ee barayfadada isbitaalada barayfadka qaaliga Ingiriiska ku yaalaan dawooyinka ka soo qaadaya. Marka madaxweynaha laftiisa baan wada xanuunsanayna. Marka dee nin kuba xanuustay oo cuquba u galay shalay, madaxweynaha Ciise Muuse Abdaal rasaas ku riday, oday goblana oo inankiisa buurta Gacanlibax ku dhintay baa rasaas ku riday. Waa waxyaale aanu qarinay ciidanku qariyeen Garxad soo dhami ogiyey oo Cabdillahi Culi Joog soo warayso. Marka madaxweynaha laftiisa dee halkan mudhiciraha ka xanuunsanaya oo anigaa dawooyinka keeni jiray, anna waan xanuunsanaya. Marka isagoo hadduu qariyo dee mooshin baa laga keenaya madaxweyne inuu qarsado xanuunadiisana waa duruufta ku kalifisay siyaasadda. Aniguse maxaan la qarinayaa lug yaroo neerfa iga qabtay. Marka dee maxaaba isaga cuquba iga geli, isagaa cuqubad iyo aniga isagaba wayna wada haysataa iyo intii kaleba. Su-aal kale.
Kulli baa iyo jiita six labada ugu dambeeyey. Ma soo dhawow.
War salaamaya.
Way, maxaa ku daraysaa?
Ninka la yidhahdo Mawlid iyo Masar Capsule, Alcadaala, Ayeeyo, dhammaan aarka Good iyo G36, war waa idin salaamayaa. Caaqilku dee xalaytaan islahaa sheekadii waa la gebagabeeyey, caaqilkii weli waa soo taagan yahay. Hal qodob isagaan uga jawaabayaa, hal daarana waan siinayaa. Halka qodob ee uu yidhi sanadkaas maxaa la qabtay, dee horta qof kasta oo bini aadan, horta Liiban Cadaala, anigu nin Garxajisa ma ihi, nin Somalilandana baan ahay oo Habar Jeclaa, laakiin 12-kaa sana aad halgamaysa, anna waan halgamayo, Waddani baan ahaa.
Maya, anigu su-aashaa kama rabo, su-aashaa kama rabo.
Still title.
Su-aasha aan ku weydiiyo waxa weeye, waxaad igu tiraa kow, laba, saddex, afar, bes ka bax markaa.
Waa yahay, horta 10 bilood weeye gebigeeduba, sanad maanaan gaarin.
Sanadkii kamaarsan oo dhamaa.
Waxa u horeeyaanu qabanno, waxa ugu horeeyey waxaanu xoogga saaray amniga dalka oo khalkhal ku jiray. In ka badan 7,000
Taa waan kaaga jawaabaya, waa hal halal baan kaaga jawaabaya, hal hal. Waxaad tiri amniga dalka aan dhameeyo.
7,000 oo ciidan beeleeda ayaanu qaramaynay.
May, aan labadaa ka jawaabay, ukaadi ukaadi dee, ukaadi dee, aan labadaa ka jawaabay dee, aan labadaa ka jawaabay
Waxaanu kordhinay mushaharkii ciidamada, ciidamo aan la eegi jirin ayaanu mushaharkoodii kordhinay.
Way, waxaasoo dhan waanu ka dabageynaaye, waxaasoo dhan waanu ka dabageynaa, wayno talo dhinaca xukuumadda ha ka jawaabo.
saddexdaa jooji. Way way, aan qodobka koowaad ka hadlo, amniga dalka. Amniga dalka waxaa ku nool shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo beelaa oo Garxajis, Habar Jeclo, Habar Awal iyo Gadabuursi. Innagu amni darrada ayaa waday. Amni darradu waxay ahayd in qalalaase dalka laga shido. Dhallinyaradeeni baa Xamar ka imanaysay, qaar baa Birishicliica la doonayay inay dumiyaan oo xukuumaddu xukumaysay. Mudaharaad baa socday, qalalaasaa socotay, fawdaa socotay. Dee Cabdiraxmaan baa siidhiga qalalaasaha waday, hadduu joojiyey dee dalku waa ammaan. Saaka maxad siidhi waa ina Xaashi siidhi ma siidhu wataa, ina Kahin baa xisbiga kala haya ma siidhu wataa, ma buur buu fuula, miyaa la qayliyey, miyaa la gubay? Amniga dalka horta gudihiisa intii ku noolaydun baa ku nool. Hargeysana intii deganaydun baa degan, Burcana intii deganaydun baa degan. Labada daamooda Hargeysun baa siidhi loo kala qaada iyo qayle iyo fawdo. Buurta Sheekhna ciidan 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 waxqabad maaha. Ninkii waday hadduu hawshii joojiyey, Dee wuxuu yidhi qabya ninkii lahaa baa dhammaystira. Marka qabyadan Cabdiraxmaan baa lahaa u dhamaystiray. Qasiidhi, qalalaaso, khayriyada, qalalaaso, fawdo, demdem, dowladnimo, buuq. Eeg, qabya ninkii lahaa baa dhammaystira. Ninna shaqadiisa loogu tagmay Jigjigay meydkaaga sido. Taasi meydka Cabdiraxmaan bay ahayd oo siidhigiina dhulkuu dhigay, buurtiina soo dega buu yidhi, isna kursigii buu fuula. Marka ammaanka dhexdeenna taa weeye. Inaguma baloodhayn isku haysanay? Ma Isxaaq iyo Ciidagale iyo Sacad Muuse isku haystay baloodha Hargeysa? Mise Habar Jecla iyo Habar Yoonis baa isku haysatay Burco qalalaase? Maya walaal, saas amni darrada waxaa keenay saaxad siyaasadeed. Qodobka labaad, ciidan baa la qarameeyey. De walaal, ciidamadan Cabdiraxmaan baa diray. Ciidamadii macawisleyda ahayd Liibaan iyo Cabdiraxmaan baa diray. Qodobkaygii caadi u dhigayso, wiilka Soolamadow ayaa nooga qiimo badan naftiisa inaanu badbaadino 5ta sano Cabdiraxmaan xukumayo. Si waxay ahayd maalintii 2000 ee wiil ee Caynaba ay ku dhimanayeen, dee annagu ciidan maanaan dirin. Maalintuu Isaaq dagaalka ku jirayna ciidan maanaan dirin. Maalintii la rogmanayna ciidan maanaan dirin. Dee maalintii Habar Jeclo inankaa yidhi doorashadu timi, dee ayaan ciidanka dirnay. Dagaalku soo dhammaaday, Buqdharkayn geynay. Taceeri gaabana xiniyahayagaan isku badbaadinay oo Naale Axmed baana soo weeraray, deegaankana annagaa lahayn. Deetana waanu ka saaranay qoladii Naale Axmedna soo weerartay. Qoladii Naale Axmedna markay ka saareen Muuse Ismaaciil, Cira wuxuu yidhi dirays xidha inaan magaalada ka saarnana, dee isagaaba nagula socday. Buqdharkaynaan fadhina isagaa nagula socday. Intii Buqdharkayna isagaa diray, intana deegaankoodii bay fadhiday. Qofka quraata ee dirays loo xidhay waa Habar Jeclo. Garxajis halkan ii dhig. Qoladii Habar Jeclo haddii dirays loo xidhay oo ay dirays xidheen, dee Muuse Bixi wuxuu ugu talagalay inaan Xasan Sheekh soo kala dhex gelin macawisleyda Jaamac Siyaad iyo macawisleyda Habar Jeclo. Laba macawisleyna way ahaayeen. Maantana maamul goboleed baa lagugu duldhisay. Taana halkaa iga dhig. Qodobka saddexaadee tiri mushahar baa la kordhiyey. Miisaaniya sanadeedkiibuu saacadan ku shaqaynaya 2025 Muuse Bixi lahaa. Miisaaniyaddu micirkay ka soo dhacdaa mise dhulkay ka soo dustaa? Lacagtii federaalku diidanaa Muuse Bixi baa lasoo qaada. Intuu xukunka hayay 12-kii milyan suuqa Waahen lagu dhisay ee Mahdi guddida ku shubay mooyaane, dowladda Soomaaliya $1 kama qaadan. Mashruuca layr jabinta iyo mashruuca Biyoole waxba bankiga adduunka ku jirto, lacagteeni way deldelnayd. Ninkii askariga habaan lacag dollar ii iman mayso. Ciidankeennana inanta diiwaan gelisay iyo systemka la raacay waa systemkii Farmaajiya Khayre. Inanta diiwaan gelisana Villa Soomaaliya ka shaqeysa, magaceeda saddexan waataan Facebooka kuu soo dhigay iyo sawirkeeda ee hay'addu keentay Jaamac Gaabush dalka u keenay. Marka lacagtii bangiga adduunkana Hawiya muu lahayn, laakiin Soomaaliya ka wada dhexaysay. Muuse wuu diiday, wuxuu yidhi anigu wax Soomaaliya soo mara ma ogoli. Kana uu soo qaado inamadeenii baa ka shaqeeya Saalax oo ra'iisul wasaaraha. Marka ciidankeena haddii lacagta Soomaaliya ay faan noqoto in lagu biiliyo waa taa, laakiin miisaaniyad dheeraadoo ka imanaysaa ma jirto. Lacagteennu way isku fadhidaa, ta ciidanka, ta qaranka, ta dowladnimada. In meel aad wax ka soo kordhisaana dee waa inaad dalka maalgelin dibadda uga doonto, lacag dheeraadii soo gasho. Tii ma iman, dee lacag kaashaa timi. Lacagtiina inankii Saalax wii noo soo daayey oo telefoon baa loo diray. Waxaa kale jira labada qodobe kalena ku dar.
Way Liibana, laakiin waxaan malanaya inaa silowdoo malanaya. Ma dhowto waxaad tidhi madaxweyne Muuse Biixi markii dagaalkii lagu soo jabay, magaranaysaa, ilaa Sacaanood ee Isaaqa dhexdiisa tashuush ku kala yimid dhexdooda, ayaa Muuse Biixi wuxuu isticmaalay plan B waxa la dhahdo. Kadibna wuxuu sameeyey Macawisley jaam la dhahdo, magaranaysaa, Solomadow, Jaamac Siyaad, waxyaalahaas qaatay.
Habar Jeclaa, ha SSB.
Haddana waxaad leedahay, haddana Muuse haddana waxaad leedahay Cabdiraxmaan baa diray. Labadaa keebaad khaldan tahay?
Eeg, ha isku khaldana. SSB Muuse Biixi baa sameeyey. Wuxuu yidhi Habar Jeclo iyo Dhulbahanta laba qabiilo macawisley sor fadhiya ha noqdaa. Kuwa Ceeri Gaabo iyo Buqdharkayn hiil walaal miyaad maqal inaynu Habar Jeclo u hiilinayno, Buqdharkayn qabanayno? Habar Jeclo maalintii ay dhimanaysay 2000 oo wiil oo reer Yoonisi Burco ku Caynaba dusheeda ku dhimanayeen, dacadda guda warqad buu qoraa, wuxuu yidhi dagaalka ma gelayno. Marka maalintan aanu tegaynay waa maalintuu ina Kaahin yidhi cidi u hiilin mayso ee Kulmiya wataan balmaa laydiin hiiliyo. Intuu tegay Qorilugud, Qorilugud baanu markaa u dirnay iyo Boqdharkayn ciidamo Garxajisa oo aan ka raray Oodweyne iyo Burco iyo meelahan. Lacagtana waxa taliyana Faysal baan uga dhignay. Faysalna Cirra lacagta u shubay. Ilaahu kansar igu rid, kabacdaan kaaga dhaaranaya. Faysalna Cirra lacagta u shubay ilaa aalaankan maalintii dhow tilo Cirra u shubay. Boqor Buur Madow weydiiya, siyaasadda ha khaldina. Boqor Buur Madow ka waraystaan.
Waar Siyaasaddaana kuma khaldayna. Taariikh gacan kurimisaa doonaysa inaad naga dhaadhiciso. Askartii berigaa joogtayna qolkay kula joogtaa, dadkii waddanka la socdayna qolkay kula joogaan.
Horta ciidamada Boqdharkayn Liibaan yaa diray.
Liibaanow, taariikhdaadu ma haddaad tirahdo waa la iga gardaray oo reerkaasi waa iga gardarayina, waa isugu kay taga, waa kaa yeelayna.
Annagaa diray. Maya, horta eeg,
Laakiin waxbaa la saxayna waa kaa yeelayna, waxna waa la qaldayna waa kaa yeelayna.
Kaasiye, kaasiye.
Laakiin waxbaa la wada qalday, kaa yeelmaynan iyo baasha noo kala reeb.
Eeda maamulkayda, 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 maamulkayda.
Taliyaha waxaa la yidhahdaa soo beeni.
Waay.
Taliyaha waxaa la yidhahdaa Faysal. Faysal baa la yidhahdaa.
Faysal aniga waa kii xayudheel xayaad igu imanay markaan dalka ka soo degay. Faysal aniga iyo Ciro intuba dad wada shaqaynaya baanu ahay. Gobolka Ceerigaabana miishaartaa lagu yidhi sii dabar ciidamadaa joogay magaalada. Halkana taliya Faysal guriga Ciraa laga diray raashinka ka qaaday oo wallaahi ah. Waxaan ognay inahay igula murmina taliya Faysal baa la yidhaa boqodharkayna. Waa intaa. Su'aal kale, doodii kale u daayaya kur libaax.
Liibano inaan hal su'aala.
Kulli waxa dhameeya, kulli waxa dhameeya halka sirago waan kusiinaya, kulli waxa dhameeya inaad
Nin baa yidhi anaa ka mid ah. Good baa la yidhaa, good ku wareejiya. Good ow taliyihiina Faysal ma la odhanayay? Haadee to Faysal baa la yidhaa, taliya Faysal wey. Ka socda.
Waanu ka soconaynaa.
waxaan
Ma dhamaysta horta anigu.
Kulli waxa dhamayso, kulli waxa.
Waan dhamaysanayaa, laakiin Liibaanow, waxaan imika aad noo sheegaysaa waxaan noo dhegeysan karna ma aha. Runta marka laga wada hadlo, wax aanu kaa dhegeysan karno.
Dhegeysanay, su'aal kale miyaad qabtaa?
Su'aal kalena waan qabaayo, waxa weeye waxaad leedahay aniga oo xisbiga Wadan 12 sano ahaa oo waddankayga iyo dee Somalilaannimadeeda jecel ayaa waxaad leedahay Garxajis ma dagaalamayn xitaa oo dagaalka waa ka baxnay.
Su-aasha ku haa.
Waxaas wax dacaayad iyo propaganda bay nimanka saraakiisha ku dhintay Laascaanood Garxajis bay u badnaayeen.
Kuma odhan Garxajis ma dagaalamin baan anigu kuma odhan. Waryaha waryaha, adu qola maa tahay?
Anuu Habar Jeclaan.
Waa habar jeclo.
Waay, waa qoladii Xirsiye, waa tiimkii Xirsiye. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, muxuu Caddaguda u qoray dagaalka kuma jirnu Sheekh Shariif u soo hambaliyeeyey haddii maalintii aad Caynaba ku dhimanaysay haddaanad gulwadiya guddi baasta ahayn? Ka jawaabtaa.
Dee wuxuu isagu danaynayey in nabad lagu dhammeeyo, annaga in nabad lagu dhammeeyo
Yaar
Marka haddii
xusbi ahaan
dagaalka haddaba raalli kamaanaan ahayn.
joog, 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 haddii nabad lagu dhammaynayo Caddaguda nabad ahaa, taliya Faysal iyo ciidanka Boqodharkeyn markii dambe maxaa qoriga loogu dhiibay? Ile taasi nabad maahe.
Dee difaac bay ahayd, difaac baanu ku jiray.
Maalintii dagaalku dhammaaday
Eeg, difaac baa ku jiray Somaliland, ciidamada qaranku difaac bay ku jireen, mar qura weerar may qaadinba.
difaac. Orod orod orod, Habar Jeclo taa ula.
Cadda Gude iyo odayaashuna waxay doonayeen in ciidamadaas dib loo soo qaado oo nabad lagu dabaalo magaalada Laascaanood. Annaguna taa habi baan ku ahayn, waayo dhimashada dhacday labada dhinacba ka dhacday maanta may dhacdeen.
Adigu aan intaa ku dhameeyo. Waay, aan intaa ku dhameeyo. Qodobka meesha yaalla waxa weeye,
Maanta Muuse waxaa loo haystaa 10,000 oo qof.
adigu sidaad u aragto aday ku taallay, laakiin annagu sidaanu ku talinay, dee anigu taanu sidaan ku talinay baan anigu kaaga warramaya. Ilaa anigu dadka talada ku jiray baan haade, laakiin adigu saa doonto u arag, inaad sidaa u aragtana waan ugu talagalayba.
Aan ka sii gudbo, eeg, waan ka sii gudbayaa. Waxqabadkii baynu ka sii hadlaynaa. Waad og tahay, waad og tahay maanta halka arrimaha dibadda Somaliland ay marayaan, caalamka halka ay ka taagan yihiin waad og tahay.
Ku soco.
Weligeedna may gaadhin intii Somaliland jirtay halkaanu maanta gaadhnay.
Su-aashu maxay tahay marka? Su-aashu maxay tahay?
Waxa weeye aqoonsigu halka uu marayo, aqoonsigeennii iyo ictiraafkeennii halka uu marayo weligeed maynaan gaadhin.
Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay?
Waxaa keenay Cabdiraxmaan oo halkaa gaadhsiiyey.
Su-aashu maxay tahay?
Kulli waxa difaac waan imaan doonaa Cabdiraxmaan iyo xukuumadda ba, laakiin waxaan doonaya su-aasha inaad ku horsataan.
Su-aashu maxay tahay?
Waaya, wuxuu weydiiyey qodobadii aanu qabanay 10kii bilood baan u wadaatee. Arrimihii dibadda halkaasay marayaan.
Waaye, markaa waa aqoonsigaa sheegay. Waaye, ka bax, ka bax daba, ka bax.
Arrimihii dibaddu halkaa weligeed cidima gaarsiinin.
Waaye, ka bax. Dee ka bax arrimaha dibadda aan ka hadle.
Waa qodobka afraad. Waaya.
Arrimaha dibadda Daahir Riyaalaad tegey, xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland buu Afrika ka saxay inay tahay xuduuddii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Siiraan yaa tegey oo adeerkaayoo dafirayso. Hadda ii fiirso, halkaa doonto ka beriisay, halkaa doontana ka baasay, haddaad doontana Xirsiye. Laakiin adeerkaa Siiraan yaa tegayoo guriga number 10 Downing Street ee London ku yaaluu tegey. Madaxweynaha Erdoganna uu la kulmay, 51 dowladoodna uu dhex fadhiistay. Somaliland iyo Soomaaliyana wada hadlayay oo qadiyaddu ay ahayd. Saakana Cabdiraxmaan Majeerteen buu la fadhiyaa iyo adiguna aad ku daba socotaa oo Abudabay kula shiraa. Abudabayna maalintii lagu shirayay Sheekh Shariif iyo Axmed Siiraan yaa ku shirayay. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, Itoobiya u baxay ina Biixi Abi baa u kacay, shir saxaafadeedna way wada qabteen. Abi xiniyihiisu miiska dhigo wuxuu yidhi bad baan doonayaa. Muusena xiniyihiisu miiska dhigo wuxuu yidhi ictiraaf baan doonayaa. Muxuu dhigay? Muxuu kugu jawaabay? Isagiiba kuumuu warramin ama jin baa kuu warramay? Sawirna maad arag Abi u kacay iyo soo dhoweyn eeriboodna maad arage. Yaa kuu warramay? Ma Qorilugud iyo Godayar baa lagaaga warramay iyo reer Raagaalkay joogaan yaalku Xirsi fadhiyo mise kadaabadii Xirsi afka loo geliyey ayaa ku warrantay? In adeero, qodobka meesha yaallaa ee ugu muhiimsanay waxa weeye, Etoobiya intii Muuse intaas ahayd oo dadweynaha daalinay qofkii beeninayana kuma jiro, mucaarad iyo maxaafid. Xaggii Etoobiya laga keenay? Madaxweynuhu Nairobi buu tegey, laba warqadood baa soo kala baxay. Warqadna federaal bay ahayd, mar kalena raaligelin bay ahayd oo federaalkii laynaga raaligelinayo. Waa mar federaal laynagu sheegay iyo mar laynaga raaligelinayo. Gadar oo aynaan isku siyaasad ahayn baynu tagnay, iyana warqad federaal ay soo saartay.
Qatar Foundation inaan Cabdalla Saxaaqa hadday guddoomiye ka hadduu madaxweynuhu Qatar Foundation tegey, heerka nololeed had maa la gaadhay buu intaad hurudaa loo habeen guday. Hadday heer nololeed taasi tahay in inankii Cabdalla Saxaaqay general managerka Qatar Foundation ee Gadariga ah oo uu loogu tago guriga, waxaa loo tegay Gadari seedigan bayna kiciyeen keenanta Muse Cabdalla qaba Imaaraadka laynoo geeyey. Oktoobar soo noqdu yidhi yaroo Sooriya iyo lacagtaa doonaysaan waa laydin siinayaa. Amuuraha dibadda meeshay ka soo gashay maxay tahay? Shacbigeenniba eeriboodada iyo terminaalada wadhane Muuse Bixiisire iyo Daahir Riyaale Cigaal markay joogeen carruur cabanaysa miyaad aragtay? Dabagaale dumar dushaasuu ka qabaaye goormaa layna meheriyey ee yaradkiiyo gabaatigii laynoo keenay carruurteenna in $110 hawada lagu weydiiyo. Xirsiga ugu dambeeya maanta ka hadlayo in adeerkaaye shalayna hawada isagu bixiyo, TV-giisii lala wareegayay oo difaacaya hawada in la bixiyo oo eekaawe lagu wareejiye Xamar, ninkii difaacaya madaxtooyada fadhiyey buu ahaaye. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye amuuraha dibaddaadi tiri Musabixi Maraykan buu ka degey, Cabdiraxmaan muxuu Maraykan uga degi waayey? Jabuuti qodob toos uu sheegay, safaaraddii bay saaka qaadatay. Col iyo nabad waxaynu nay garan mayno iyo ciyocoodi baynuna. Siyaasadda amuuraha dibadda saaka madhalayska ee iifiisa lagugu xukumayo qofka ictiraafaya horta marka hore hooyada ooyeysa ha ii soo daayo. 21-ka dowladood hooyada ha ii soo daayo. Imaaraad hadduu ictiraafka ku jiro waxaa ku jirta in abtiday iyo edaday iyo abtigay iyo laba iyo adeera intaasaa iminka madaarka wadhan oo onlineka wax looga buuxbuuxinaya, intaaba ha ii soo daayo. Imaaraad la ictiraafaya, madaxweyne ictiraaf buu keenay buu yidhi. Horaan u maqalnay habar waloo nagu leh gini karaa karaa laga keenay iyo Abuja socdiyo Junior Garaagaro iyo gini karaa karo. Qoladii hore isqaawisay Maraykanna ka degtay, caddaankaa wada loolane madow ciseyn mayno. Washington DC na way tegeen, Afrikada luuluun sidaa u hadashana way u tegeen, dharka way isqaawiyeen. Kani ismanuu qaawin, Maraykanna kamuu degine. Ictiraafka xaguu ka imanayaa? Ma Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud baa ku haya? Halkuu ka imanaya ictiraafku? Doctor Ciise Kayd dharka intuu dhigto Afrikaan suuluuna xidha, Musabixina Maraykan buu ka tegay, labaduna way wada shaqaynayeen. Colka waraf ma lagu day? Xaguu ka keenaya? 21-ka dowladood maanta intay shir saxaafadeed qabtaan yay ictiraafine ha yidhaahdaan Somaliland iyo fiisaha laga daayo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Gabiley baan gobol ka dhigaya, been bay noqotay. Wuxuu yidhi Gadabuursaan dastuuru furaya, been bay noqotay. Culamadiibu ku 2 bilood bu ictiraaf ku imanaya, dee inay beentiisii tahay maxaa lagu ogye? Ha timaado waayuhu, waktiguna ha yimaado. Wax maanta jira un baynanu falanqayna, dadkuna dadka loo sheekaynayaana waayo macawaan baa inaad dad
Bad macaystow, dee doodu dhinac bay ka raran tahay. Qolka waanu joognaa, qoladii aynu dee qoladii qolkeenan waxay leeyihiin maxaa la yidhahdaa, dee yaa annaka naga mas-uule halkaa nooga doodaya. Markaa waxaan jeclaan lahaa maadaama aan shicib ahay, maadaama anigu aan shicib ahay, inaan doodda halkaa ka soo galo.
Waa la joogaa, bay dowladda
Baa wax keenay.
Adigu
Keenaa noo sheegay.
Eg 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 eg, Liibaanow, in yar yara sugado, in yar bad macaystow, eg, be fair.
Mulkiilihii qolkaa tahay noo kala
Maradaan dee inuu dee one sided inuu qolku noqdo waa qalad oo Liibaan oo keliya ti hadlo.
Maya.
Annaguna waxaan doonaa doodeeda inaan dhiibano, dee dowladeedii difaacno, maadaama aanu nahay qoladii muxaafidka ahayd. Waxyaabo fara badan fara badan oo dee in jawaab u baahan baa jirta. Marka dee haddaad markeedana siiso anigaa matalaya dadkii qolka ee aad u fiicnaan lahayd.
Waa la siinayaa.
Inaga dayo waalida.
Way maya, waxa weeye horta dee qolada dowladdu waa inay magaraysaa laftigooda ay adkaysataa. Meesha waxa weeye dood baa ka socota dabcan, kulli baa hadlaya anaga.
Yes, dee maya, no, dood kama socoto macaystow, waa dood one sided weeyaan, idhagayso, waa dood one sided weeyaan doo.
Waxaan doonaynaa
Haddaba maadaama doodan eeg, haddii meeshii lagu doodayo dee annagana hana la siiyo sheerkayaga.
Waa la siinayaa, waxa weeyaan waxaan doonaynaa keliya inaan marka hore waa la siinayaa, weliba hadda doonto magaraysaa
Thank you. Waay.
Adigu qolkaad leedahay horta dee inaga daa.
sabab
Anigu imika qolka ma lihi, qolkan habeenkiina qolaale, maalintiina qolaale, anigu waqtigayga waan dhamaystay, ninkaasaa wata qolka.
Odayaasha inaan yar xiisiyaan jecelaye.
Iyo G36 iyo da kuriba.
Anigu waa soo gabagabeeyo, anigu waa soo gabagabeynaya.
Waa soo gabagabay hata dee waa soo gabagabeynaysaa diyaar saddex ma jiro.
Waayo, anigu Liibaan waa soo gabagabeynaya. Liibaan ilaa xalay waa dhegeysanaya.
Kaasi hadda tiraahdo waa ii kaadi kulli baa kulli baa qolka hadda saacadda kaasi bool tuurto oo tiraahdo arrinta Liibaan mala dhacsantiin, sidii mar dhaweytooleyna fashilayaan, gacmahana way laabanayaan, mana doonayaan magaranaysaa inay bool tuuraan. Haddana waxay kuleeyihin magaranaysaa dowladda midda kale waa inay fangaraysaa qolka laftigooda. Hadday magaranaysaa halkaa inta noo fadhiistaan yidhahdaan afka lagu difaaca, afka lagu difaaci maaye. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi Liibanow. Marka waxaan leeyahay qolada magaranaysaa waa inay dul qaataan. Midda kale dad doonaysaan mayga, waxaan jeclahay qof kastoo hadla oo su-aashiisa laga jawaabo inuu dego, mid kale magaranaysaa soo qabso si asxaabta kale faraha badan aynu siino. Haddii kale waxay naga noqonaysaa magaranaysaa koox keliya oo markaasi la dhacsan arrinta Liibaan.
Dee horta wuu xiiqayaa nimaan Ilaahayba difaacin qofka doonaya inuu difaaco. Soo kan Ilaahay dhiiggiisa ku keenay ee uu daalaadhacaya xabadda ku socoto.
Ma EVC waa lasoo afjaray, waa lasoo afjaray, waxaas waa lasoo afjaray.
Waa ninkii bariisaynaya uu difaac ninkii kale.
Horta anigu waan idiin soo gabagabeynaya, Liibaan.
Kulli baa soo gabagabay.
Waa soo gabagabay, waa soo kufinaya horta, dhegeysta si wanaagsan.
Kulli baa soo gabagabay. Su'aasha- May
Dhegeystiya. Anigu Liibaan, anigu horta su'aalihii dee eeg, su'aalihii siduu iigu jawaabayo ayaa wada qalada.
su'aalo meel kulli
Runtaa gubaysa, deetana way soo
Marka waxa weeye Liibaan markii hore waan taageersanaa in
La socda bad macaanshay ayaa la socda Liibaan.
Horta dee
Waxaan quqlada bad macaashaa marba Liibaan inagu soo daynaya.
Way saargurayo.
Su'aal baa la weydiinaya.
Badhalashi bay noqotay.
Kaaga jawaabay.
Saar
Maya, inaad ma aha dee inaad cadaalad samee.
Dee markaa ma jawaabtaa diidan?
Saarguray, ma Liibaan firi ii kaadi.
Dee markaa Liibaan qolkayma baad leedahay.
Saarguray, waxaad doonaysaa May, waa imaanaya Liibaan, ii kaadi.
Waad iman kartaa, su'aala waad ka jeedin kartaa, laakiin cadaalad sameeyo dee dadka hadalkooda marka
Saarguray. Kolkayga daay, kolkayga daay, kolkayga daay, Saarguray, Liibaan.
Waqtigu miyuu dhamaaday?
Liibaan weeyaan.
Iska baxaa, su'aalihii miyay dhamaadeen?
May kala barbar marana. Waxaan jecelahay haddii qof uu qabo aragti
Annaga muxaafidkaa qaba, muxaafidkaa qaba su'aal.
Waan siinayna, waan siinayna waay.
Ma ii daysan yar.
Kulli baa soo
Waan soo kufinayaaye. Horta anigu Liibaan markii hore waan taageersanaa oo waxaan islahaa ninkan waa la dulmay kowdhe, waana taageersanaa, in la dulmana maan jeclay, waayo nin soo halgamay buu ahaa intaasoo sanadood ba xoogii xoolaga gelayay, laakiin Liibaan imika tan uu wado anigu halkaas
Xadhigana siyaasiyiintaa la xidhayo ka gudba.
Kulli baax dhaliisha dee waxda tira Liibaan baan dhaliilayna ma doon marka su'aalaha keen, su'aalaha keen, su'aalaha keena.
Anigu beelaha laga tirada badan yahayna ma yihi.
Anaa su'aala keenaya, kaala may qabsada.
Xiniyood baanay kursiga ku saaray, aqoontiisana wata, shahaadadiisa wata,
Caaqili kadi, caaqili kadi.
Siyaasadda ma ka hadalnaa?
Dee maya, Liibaan baan aamusayn ba, maxaad ku Liibaan ku haysataa?
Maya. Maya, caaqil saargurayo, waxaan sheegay kulli baax iyo asxaabta kale la joogtaa. Waxaan jecelahay, waxaan doonayaa haddii aad doonaysaan aniga su'aalo adag weydiin Libaani, kaalay arminka qabta. Haddii kale aysan ahayn ilmaa daryeela inta dee magarasa hoos laga soo hadlo in la yidhaahdo magaranaysaa dee Liiban magaranaysaa dhinac ka raraya, qolku dhinac ka raraya, arrinkaas inaan qaban maaye. Kaalay oo dooda oo su'aalihina weydiiya oo su'aalo welibana
Weydii, waad weydiin kartaa.
Maya, adigu haddaad na matalayso waa kuu kalsoonay, anigu waa ka fadhiisanaya.
Anu maygan haya.
Anigu waxaa lay weydiiyaan
Dee marka haddaad adigu haddaba koofiyadii hayso ood maykii dadka u qaybinayso, wan qofna matali kara oo si fiican ninka ula dooda oo intii isagu haystay in leeg haysta soo daa.
1700 oo su'aalood baa la
Haddii aanay qoladan afgarocyada ah ee xisbiga Wadani ku jira isdifaaci karayna, annaka bilaash ku difaacayna, nagu sii daa.
Su'aala eedo, su'aala la weydiinaya, su'aala la weydiinaya.
Qolada mushaarada ku qaadatay halkaa oo soo fadhida ee qabiilaynaysa ee dadka ku xidhxidhaysa, hebel baa waxaa sameeyey, mid keliya tood juuq odhan karaa kuma jiro. Goornana dadka xidhxidhaya oo annagaa difaacayna, annaka waqtina sii.
Qodobka ugu
Waqti baan la siinayn bade, waqti baan ba ilaa hadda waqti ma helin. Su'aal weydiiyo
Horta aniga in yaraan dhameeyo, suga, in yaraan dhameeyo.
Way.
Dadweynaha waxaan xaq u siiyey qol kastoon galaba in su-aashu noocay doontaba lay weydiiyo. Wixii beersanaan dhaliili waa iska halkeeda. Anigana waxaa layga codsaday especially qolkan inaanan madaxweynahan dhaliilin. Qolal kale waxaan doonaa waan ka odhan karaa. Kii Muuse waan dhaliili jiray. Dhaliisha markaa dee waa ta shakhsiga ah, waanan aqbalay. Macnaha meesha yaalla waxa weeyaan, Liibaanow, qolkan dood lagama ogola, waa waxaan aqbali karo. Su-aal kastana i weydiiya baan idinku yidhi. Su-aashan anaa mar dib u soo celiyay, taasi way dhammaatay.
Oo madaxweynaha maxaad ula hadhay?
Horta aan dhameeyo.
Soo hadal qaada.
Aan dhameeyo. Dee horta hadalka sug, intaa waa gabagabe. Su-aal kasta oo aad i weydiinayso waa kanay weydiiye. Waxaad tirahdaa madaxweynuhu Maraykan buu ictiraaf ka keenay, maxaad ku diiday? Eeg, adigaa su-aasha xaq u leh, aniguna jawaabtan xaq u leh. Jawaabtii marka aan bixiyo.
That is the problem, Libano. We don't have su'aal for you. Statement baanu samaynaynaa sidaad adiguba statementka u samaynayso ayaanu statement samaynaynaa, sababtoo ah dee we don't adigu madaxweynahayagii ma tihid, caaqil baad tahay sidaad sheegayso. Waxaad daadifaynaysaana waa dowladdii Somaliland iyo qarankii Somaliland. Annagoo markaa ku hadlaynaa afka qaranka Somaliland ayaanu anaku statement annaka noo gaara samaysanayna oo difaacaysa hadallada aad leedahay.
Horta haddaad mushahar qaadato qaranka difaac.
Anigu malihi mushaar, wallahi baana mushaar qaadana, qof mushaar laakiin de waa dalka yagii.
Haddaba wax la difaaca meesha
Caaqil
Marka cid baad wada qaadaysaa. Wax la difaaca meesha ma
kaasiyo edo ninkan kulli baax isagaa keenay dood yahay.
Maya, laakiin de kulli baax uma dhigayo siduu isagu u dhigayo niyo waxbuu reebanaya.
Eedamaya Liibaan baan ka xanaaqaya hidka gaarsiinaya hadday noqoto gaas dee Liibaan lama doodi kartaan. Marka anu waxaan leeyahay su'aalaha keena.
Anigu adigo kaan haqiba wallahi la doodi karaa, laakiin
Maya.
Siyaad ka mid yahay aan laba isu keenahay, naga fadhiisi.
Caaqil ukaadi, caaqil ukaadi, may ukaadi, qolka inaga waana.
Statementku bixiyay madaxweyne wuxuu qabtay ciidanka qaranka, waan dhegaystay, waan dhegaystay. Wuxuu yidhi ictiraaf, wuxuu yidhi ciidan qaramayn, wuxuu yidhi salaadiin, wuxuu yidhi nabadayn, wuxuu yidhi hawl kale. Qodobaanu dul istaagay, waa la gubtay. Afartii statementka u akhriyun baan ana statementkii dul istaagay. Dul istaag baa la yidhaahdaa. Hadda eeg, marka statement la bixiyo araar baan kale waan dul istaagay, wixii kalena jawaab bay ahayd. Intaa haddii aan qolka laga ogolayn wadada qalaqale raalli baan ka ahaa.
May
Su'aalaha
Edkaasiyo IGAD maxaliyo edkaasiyo haddaan kuu sheegaya, run baan kuu sheegaya waladu.
su'aalaha aniga noo daaya.
Haddii intay qoladan magarasa dowladda taageersan uu hiidku gaarayo, adar aniguna gaari lahaa hiidka annaga, cid dowladda naga taageersan ma jirto. Hadday saas tahay, waxaa laydinkaga baahan yahay intaad hoos fadhiisataan hagununucine come up, soo kursado su'aalihiina keensada meesha.
Ma kii Khadar baa xataa xagga hoose fadhiyo, xabad libaxa soo tuuran maayaan. Waaba dad doonaya ina bilaash loogu shaqeeyo ilaa qiyaamaha.
May, way wada kulli way joogaan, kulli way joogaan, anigu waan wada garanaya kulligood, kulli way wada joogaan, waxay magacyo doonaan bay ku joogaan. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, haddii Liibaan uu ku libaaxiyey, war ciidamadii baan qaran weynay, war waxa weye mushaarkii baan kordhinay, war I don't know xagee ka barta dadka adigooda mayna maqlayn. Dee waa la kor istaagaya. Ii kaadi marka Maxamed ninka la sida.
Waa su-aashay siiya, aniga su-aal siiya, anaa nin muxaafid ah, Anaa nin muxaafid ah.
Maxamed Deeq. War annagaa muxaafid, dadka dhan waa muxaafida, sida su-aashaada.
Su-aashan Liibaan weydiinaya waxa weeye, doorashadii markii ay socotay iyo ololayaashii, waxaa jiray xisbiga Wadani dad badan oo ishuwan oo ku dhex dhuumaalaysanaya oo dana gooniya leh. Markii madaxweynihii meeshii qabtayna danahoodii ka waayey, oo markii horena la odhan jiray cadowga gudaha. Ma la odhan karaa madaxweynihii Jamhuuriyaddii Somaliland cadowgii gudahee ku dhuumanayey buu hadda iska qabtay? Wixii cadowga gudaha la baxay ee ololahoodiina bilaa turaalaha ahaa iyo hadda cirunbaa is haysta, ma la odhan karaa?
Dee horta taa waad odhan kari laydoo ina abeesoo reer Samatara ayaa sacabka u qaraacnay, deetana madana shaksiyuu doonayay iyo cadow gudaha Muusuu ku ahaa in lagu idhaahdo noqon lagu idhahdaa bay ahayd. Suldaan Xasan in $5,000 fadhiga lagu siiyo, ciidanna la siiyo, beeshiisii isagana la kala ilaaliyo, dee waxaa la odhan lahaa haddana shaksiyaa doonaysa cadowgii dib Muuse Biixi baa tee dib ugu noqo. Hadday fiirso, qof kasta dowladda ka yimaadana waa la soo dhaweynayay, sacabna waa loo tuurayay, reer Samatarkii la xidhayna waa loo qaylinayay. Hadda ii fiirso, markaa horta dadku dana shaksiya ma lehe. Qofkii ka baxa xukuumadda aragti bay isku diidaan. Muuse iyo raggii ka soo baxay anigu waxaan aaminsanahay sidii shalay un inay aragti isku soo diideen. Cire iyo ragga saaka London ka dareeraya iyo aniga iyo ummaduna waxaan isku diidnay aragti bay dadku isku diideen. Marka taa lama odhan karo. Su-aal kale ayaa qabaa.
Maxaa leedahay? Lama odhan karaa cadowga gudaha iyo cirka isku dhacay, lama odhan karaa leedahay?
Ama waxay doonaan ha ku kala tagaane, dadku aragti ay isku diidayeen, laakiin cadow bay ahaayeen haddii la yidhaahdo, dee Suldaan Xasan ba cadow Muuse Biixi buu ahaayo, qarankuu cadow ku ahaa. Eeg, markaa taa inaga daayay. Su-aal kale.
Berow, horta in ilaahay unbaa ummadda qancin kara oo cid walba way cabanaysaa, Garxajis hadday noqoto, Sacad Muuse hadday noqoto, aniga oo Jibriil Yoonis oo Daayrayaale ka soo jeedana waan cabanayaa. Cabashadaasi ma dhammaatay. Ekay, su-aashan qaba waxa weeye, bal arrintan waad ogeydeen in berigii maxay ahayd Laascaanood intayna dhibaatadu ka dhicin ay garaadadu ku shirayeen, la yidhi no problem, garaadadii weeyaan oo caadi way wixii ka soo baxayna waynu ogeyn. Isla markaana waxa la rabay in xaggan galbeedkana laga qiijiyo, laakiin foostadan hadda laynagu soo riixay ee xeerka Ciise, sideed u malaynaysaa dowladdu geemkay ka ciyaartay? Siday u aragtaa in arrintaa xeer Ciise? Waayo waxa weeyaan wax laga yaabaa in foosta Xamar laga soo riixay iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay soo riixeen inay tahay oo la rabo in galbeedkana dhibaato laga sameeyo. Sideed maxaad u malaynaysaa dowladdu game fiican bay ka ciyaartay? Su-aasheedu waa taas.
Waad maqal soo malinaya caaqil, waa soo laabanaya. Guys, qofkii su-aasha weydiiya ee su-aasha laga jawaabo, waxaan jeclahay mid kale inuu kusoo bedelo idinkoo iga raadiya.
Aan taa ka jawaabo.
Dhowr iyo toban qof aan gesta ku jira aan soo qabto.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu taageeray dee Ciro, xildhibaanadii, dhaqaalihii, lacagtii. Waa kii dee madaxweynuhu China canjalad baa duuban oo saaka lala wareegayayba China iyo difaacii Jabuuti lahaa, siyaasadda dalalka la soo dhaweeyey. Waa tii cadda gudiyena Jambir magaalada loogu yeeray. Anigu waa tan Haramuus deganaayeen joogay. Marka dee waxay isku diideen arrimaha siyaasadda Muuse Biixi iyo Jabuuti. Saaka xeerkan iyo dhibooga iyo riwaayadda Saylac ka socota Ismaaciil baa wata. Wixii ayna ku shuraakoobeen Cabdiraxmaan iyo Ismaaciilna dee way suurtogeli waayeen. Sanad buu Cabdiraxmaan ishayey, deetana Etoobiya ka tegey, wixiina waa la isku fahansayey. Waa wadadii Muuse, wada leeg ayuu qaaday. Marka dee in waxa weeye uu Cabdiraxmaanna si nin Muuse bereeri kara maaha oo odhan karaa Jabuuti kala dambayna maca salaama, xeerkaaga iyo ciisahaaga iyo dhiboogaaga iyo riwaayadaada qaado, shacbiga wixii ciisiya Samarona deegaanka deganna nabadgelyo, wasaaradda amuraha gudaha howlgeliyo, qarannimadana uu saa ku ilaaliyo. Inuu heshiiskii Jabuuti sidii ugu jiraana waa sax, labaduba u bannaantahay. Inuu xal kala keenana waa u bannaantahay. Laakiin dhumashada dee eeg, dhumasho dhabarku muuqda Ismaaciilla looma tegi karo. Marka Ismaaciilla dantiisiibuu wataa, wuxuu ilaalinayaa qadiyadii iyo intaraskii Jabuuti, waana intuu madaxweynaha u yahay mas-uuliyadda uga yahay. Cabdiraxmaanna Muuse Bixina wuxuu ilaalinayay qarannimadii iyo haybadii Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti isaga lama yidhaha, madaxweyne Somaliland u ahaa Cabdiraxmaan. Marka ama madaxweyne Jabuuti ha noqdo ama madaxweyne Somaliland ama madaxweyne Etoobiyana, isagu bal ha idin caddeeyo halkuu ka taagaya aragtida. Cidda wadatana waa iska cadday, waana arrin khusaysa Intaa yari waa sanqadh xabadda ka dhacday gobolka Saylac, laakiin wax ka weyn baa soo socda. Eeg, wuxuu yidhi dhoolatus bay ahayd, dhoolatus Ismaaciil bay ahayd. Caawadana watan Gaarisa la isku hor fadhiyo. Markaa Cabdiraxmaan lacagtii Jabuuti ha iska celiyo oo ha yidhaahdo nabadgeliyo, maca lacagtii ha ka dhaco, albaabka ha ka soo xidho, ha iska daayo arrimaha Itoobiya iyo badaha iyo danaha Somaliland. Heeg, intaba dee hogaamiyuhu waa qalad iyo saaxiib doona ha qaatee, go'aanun ha qaato. Marka Cabdiraxmaanna go'aan laga waa, qotoqotaduna way soconaysaa. Maalintii ninka Saylac fadhiya Jabuuti lagala soo hadla, ninka Saylac fadhiya wuxuu qabtay ciidan dhab sii daa baa lagu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka yidhi markiiba sii daa, waa la sii daayay. Haddaba fiirso, dhiboo baa la keenay, dhibooga ciidan baa lagu tababaraa. Ciidankaasna ciidanka loo Itoobiyaanka loo diyaarinaya, ciyaal iskuul baranaya, riwaayad lagu matalayo. Saddex doomood oo hubana waa la soo geliyey reer miiga, Ciise loo dhiibay. Ciise ilaa Dirdhaba ilaa meel walba deegaameyn baa magaalada laga wadaa. Taasina waxa weeyaan ma aha inuu dhulka ku doodayo, doonayo inuu la wareego Ismaaciil, laakiin dad interestkiisa ka difaacuu rabaa. Marka Somaliland taaba ku noolaanaysaa maya. Marka ama aragtida Ismaaciil ha qaato, saaxiib laba dowladood oo jaaro saaxiib aynu noqono oo aynu isdhegaysano oo aynu Ismaaciil u dhaganugulaano, ama danihii Somaliland sidii Muusaha loo dhaqaaqo. Cabdiraxmaan marka dee dhinacna waa ka dhaganugulyo, waa kan le halow Ismaaciil, waa wax walba waa okay. Dhinacna waa kan dee arrimihii Itoobiya albaabka hoostiisa galay ee bilaa kamarad ku soo baxay. Marka hadda Ismaaciilna nin bilaa kamarad lagu soo bixi kara maaha. Hawsha meesha ka jirta marka waxa weeye lack of leadership baa dhacday. Booskii hogaanka madaxweynaha laga laayay oo la leeyahay dhinac raac, madaxweynuhuna dee weliba dhinac ma raacin, caylada ay haysataan u dhinac raacin. Su'aal kale.
Gooda sii daa, gooda sii daa. Qofka su-aasha weydiiya hoos buu degayaa haddii uu joogo iyo garanaysaayay. Sii daa gooda ku xig, sii daa gooda su-aashada.
Waaye in adeer warmee ninkii su-aalaha ugu badan weydiiyey baan ahaa. Horta fariin kaab sool iyo kaasi aan faraya. Su-aalihii aan Liibaan weydiiyey waxaa ka mid ahayd haddii dowladdu wadahadal deegaanadii buurta Tabca, wadada Tabcaad sheegtay in la dhiso, wadada Salaxley oo in la dhiso aad sheegtay Liibaanow, wadada Oodweyne oo in la dhiso aad sheegtay, haddii intaaba ay dowladdu qabato oy weliba wadahadal kuu soo bandhigto, dowladdii wadahadal ma la gelaysaa baan ku yidhi. Haa buu yidhi Liibaan, waa kaay hor fadhiyee wadaagata. Marka innaga maxaa inoo eeg haangulla dhaamin mayno uuno dood madhalaysa sii wadi mayno wadaagata. Muhiimaddu waxa weeyaan Liibaan haddii tabashada uu tabanayo, wax tabanayo Salaxley iyo Ceerigaaba iyo Oodweyn iyo tabashooyinka, haddii dowladdu dhammayso oo haddee badankeeda leeyahay hubka waa dhigaya oo wadahadal waa la furi karaa buu yidhi. Innagu markaa maaseejinaynu gudbinno oo aynaan dee muran iyo xiiq sii wadin oo aynu wax la baadi doonno, aynu halkaa wax ku soo afjarro, miyaanay nala habboonayn? Eegata su-aalaha inaynu sii badinaba maaha.
Way, taas waxaa u dhibtay, taas dadweynaha u dhibaysa ayaa kaa joogi doona. Waan jecelahay.
Xukuumaddana waxaan farayaa, xukuumaddana fariin way joogtaa ee dayna iyadana.
Way.
Liibaan horta isku fakir waa nahay wadaagta dhammaa, macaadigaa ila mida kaabsool ayaya kaasiya ila mida, laakiin samirun baynu isdheerray. Inagu waan yaro samraynaa dowladdii, waxaanu leenahay maadaama inaan sanad gaadhin aynuu samirno, laakiin tabashadaa waan wada qabnaa. Waddada Oodweyne la dhiso, Tasalaxle la dhiso, buurtaa Tabcee dhibaatada badan lagu qabo in la dhiso, waan wada qabnaa, laakiin inagu samir baynu dheernay Liibaan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, war aynu la baadi doonno uun. Dowladduna hadda wayna dhegaysanaysaa. Anigu rag badan oo wasiira oona dhegaysanayaan aqaanaa, nin 11 sano xusbiga Waddani la soo shaqaynaya baan ahay. War tabashadaa dowladday wax ka qabta ayaan leeyahay. Hadalkoo kooban, waxba in lays ereeriyado oo halkan lays caayo oo lays xijira fajaasa maaha reegata. Marka hawshu waaba wax la dhammayn karaba weeye in adeer.
Way gobin way.
Wax la dhammayn karo weeye.
Waxaan soo dhaweynaya gabadha kale, ma garanaysaa, ay igu qorantay gabadha keliya meesha joogtaa, Ina Maxamed Xaaji. Soo dhawow, su-aasha maxay tahay? Ina Maxamed Xaaji, ya Ilaahay yaqaana, anigu dadkan ma garanayo macnahooda. Way saar, su'aal baad qabtaa? Saar may su'aal ma joogo saarna. Way haddaba hoos inoogu degayaan asxaab kaloo ma garanaysaa dowladda difaacda ma garanaysaa naftigooda soo qabano. Way waayahay, ninka la yidhahdo Somalilander, Somali Protector, Somaliland Protector, soo bax, ka soo bax mudka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Su-aasha qabta maxay tahay?
Su-aashada waxay tahay horta kow, waxaan dareemayaa dad badan inay passion attack ku wadaan Liibaan, maadaama maanta uu taageersan wixii hortida ku
Su-aasha, no, su-aasha isagaas difaacayo, sugu afkiisa ku fulaya adiga su-aasha.
Waxaan doonayaa bas inaa si fiican loo dhegeysto Liibaan wuxuu ka hadlay oo alla joojiyay waxaan personal attack. Su-aashada waxay tahay, Liibaan, aaqil baan ku baxiyay anuu maanta Habar Walo. Ka waran bal Kulmiye maxay ku badbaadi kartaa si ay usoo noqon lahayd? Taa bay su-aasheedu tahay.
Kulmiye wuxuu ku badbaadayaa in ina Kaahin waaqaca uu soo noqdo. Xisbiga Wadani Garxajis baa waday, xisbiga Kaahna Habar Jeclaa waday, Celafin ka keentay, xisbiga Kulmiyana waxa waday Habarawal. Hadduu ina Kaahin Habarawal kala soo cararo, de xisbigu waa mucaarad, wuxuu ku qasbanaanayaa si loo taageero dhaqaalaba u helo inuu dowladdii mucaarado. Marka ina Kaahin isagoo keligiiya shaksiya oo aan Habar Jeclana wadan, Garxajisna wadan, Habarawalna wadan, ma wuxuu la dagaalami karaa Habarawashii dowladdii? Eeg, faran badana ma Russia mise waa Soviet Unionkii? Waana daawa odayga keligiiya. Eeg, markaa mayuu la dagaalami? Ma Habar Jecladii kale u odhan doonaa Xirsi iyo Inaxaashi macna kuma fadhiyaane anigay raaca? Waa dagaal taasi gooniyo u baahan Habar Jecle dhexdiisa. Dagaal waa Habarawashii xisbiga kala soo cararoon taageersanayn. Dagaal waa Arabku madaxweyne ku-xigeenka u diiday. Dagaal waa Gadabursigu kala dagaalamay madaxweynaha. Dagaalna waa beeshii xisbiga lahayd uu kala soo cararay. Dagaalna waa kii dowladda, ila xisbigu waa xisbi mucaarad. Maxaafid hadduu noqdana keligii buu noqonaya qol dhex fadhiya. Marka horta inuu xisbiba noqdo waa inuu ina Kaahin waaqaca u soo jeestaa. Xisbiga cidda quraatee loo haya waa Habarawal iyo Arabkii iyo Gadabursigii watay in loo celiyo uu ina Kaahin waaqica ku noqdo. Waa nin da'a oo aqoon-yahana oo esanama oo taariikh qarankan ku leh, inaanu ku maydhmin oo taariikhdiisu aanay halkaa ku baabi'in, ila isiciin buu ahaaye, uu ula noqdo beeshii xisbiga lahayd iyo saaxiibkiisii taariikhda dheer ay wada noolaayeen. Taasuu ku badbaadaya xisbiga Kulmiye. Dowladduna, ninka xisbi qaran burburiya waa nin Somaliland burburinaya. Dowladduna inay faraha kala baxdo arrimaha axsaabta, waayo qarankan dastuurkiisaa dhigaya in laba xisbi qaran mucaarid noqdaan. In markaa ciidan loo kala diro oo dad taageerayaashii xisbigii ciidan lagu kala hayo oo guuto lagu kala hayo oo bilays iyo wasaarad amuuraha gudaha lagu kala hayo, dee iyana waa ceeb. Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa inuu riyadan uu ku jiro Somaliland baan dhisaya iyo nin dimuqraadiyaana iyo diblomaasi baan iyo xisbiyadii qarankan baabiinaya, dee Somaliland qof kasta uu ku garanaya halkaad ku wado god weeye. Ninka xisbiyada qaranka baabiiyaana waa dictator, dalkiina baabiiyey, dimuqraadiyadiina baabiiyey, dastuurkiina ku gafay oo qalad lama ilaabaana taariikhda ka galay. Waa lala tartami karaa, waa la dacaayadayn karaa, laakiin inaad xididada u siibto xisaabtii qaranka, qarankii baad xididada u siibtay, berrina maxkamaddii baad baabiinaysaa iyo golayaashii. Waa xisaabta qaranku waa rukunada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taagantay. Marka talada Kulmiye waa taa. Dalweyn Tabar walla waxaa leeyahay ka hadhina xisbigii Kulmiye, taasuu ku badbaadaya. Markuu badbaadana inaan ku biirayno iyo inaanaan ku biirayn, dee waxay taladay taasi ku tusaysaa ka haya Kulmiye kaanu gelayna hadhow. Su-aal kale.
Way ku su'aalo bal fiican bay noo mirayaan 100 may gaarin.
Su'aal baa adiga la weydiinaya.
Hada igu xigtee bad macaasho.
Ninkan wax weydiinaya, su'aal weydiinaya, Cira muxuu wax
Ikaadi, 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 adiga mana weydiin, sana weydiis adiga. Sida tfaaxay muudka gal, Mukhtaar war sina muudgal, muudgal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa kulligiin khiyaarta ku jirta qolka, gaar ahaan Liibaan gaar waan ku salaamaya. Eeda Liibaanow, eeda laba su-aalood baan ku weydiinaya anigu. Labada su-aalood ta hore waxa weeye, labada xusbi ee maanta jira, xusbi horta waxay wada ahaan jireen Kulmiye maca Maxamed ra-iisul wasaare Kulmiye ka ahaan jiray. Dee haddana yeelkeeda waa lagu khasbanya xusbiyada soo socda un weeye. Labada xusbigaasu ama Kulmiye ha noqdo ama ha noqdo Maxamuud oo ka jooga, 4 iyo 15 sannadood bay joogeen. Dee waxay qabanayaanay deegaanada Garxajis ka qabanayaan horey uga qaban lahaayeen. Maxaa garantiin oo maanta aad inooga haysaa haddaynu ku kacno madaxweynaha maanta joogo, maxaan ku idhahdaa, la yidhaahdo dee ridayba, maxaa inoo qabanayaan oo garantiina? Ilaan berri waa la noolaane, aad inooga haysaa? Ilaa walba waa joogeen, xusbiyadan waa soo jireenoo deegaanada Garxajis way ka aradnaayeen. Taasi waa su-aalado. Ta labaadna waxa weeye, horta madaxweynaha maanta joogaa 9 bilood buu joogay. Xilli la yidhaahdo dee ma garanaysaa wuxuu dhibaato ku hayaa ama beesha Habar Jeclo ama beesha Habar Awalna anigu ma arkaydo.
Marka miyaanay eedda taasina noqonahayninun ina beelihii dee awalba jeegaanta ahaan jiray, ama Habar Jeclo ama Habar Awal ha ahaatee, marka la yidhaha wuu idin baabiinayaa la yidhaahdo, inay mucaaradad horle iyo ku kacayuun tahay? Taasina eedda miyaanay noqonaynin? Waan ka baxay.
Koowaad baan horta ka jawaabaya. Su-aasha koowaad waxa weeye, maxaad garantiin inooga haysaa? Wuxuu yidhi xaashaana libinkaa xistiyo xumihii waayaab. 20 balli ayaa deegaanada Garxajis Muuse Bixi ka qabtay. Siiraayana waddada Salaxley marka 5 kilomitir aanu dhisno 10 buu ku daraayay fadhiyey, ilaa dadka been lagama sheege. Si wadadan Ceerigaaba aynu ku tegaynana xisbigii Kulmiyaa dhisay, ee inagoo Garxajisa maynaan dhisan. Labadii ninee kala dambeeyey ayuu nina qayb gaadhsiiyey, nina qaybtii kale ku daray oo Muuse Bixi Cabdiya. Magaalada Ceerigaaba inaan wado maanta aad marto ina Bixi Cabdi baa laga keenaa, oo maaha waxaynu dafirayno. Wadadaa Berbere quruxda badan lahayd dee Garxajis bayno Berberiya Burcaba waynu tagnaa, deegaankana waynu ka tirsanay Togdheer iyo Saaxil. Taana Muuse Bixi Cabdi iyo Siiraanya isugu tegey. Haddaad Wajaale ka ganacsanayso, cid walba oo ka ganacsatay, ganacsatadeennibaa u badana joogtee, iyadana wadada aad marayso waxaa keenay dee Muuse Bixi Cabdi Axmed Siiraanyo. Balliga Dhimbiriyaale iyo balliga Oodweyne iyo adigu waa 20 balli markaan isu geeyo deegaanada Garxajisiintu Muuse Bixi ka qabta. Horta nin kale markuu yimaado waxba noo qaban maayo, waa ceeb. Ina Xaashib ahaa ninkii runwayga iyo Axmed Siiraanyo diyaaradaha dhisay. 1954 baa ugu dambeeyay airportka magaalada Hargeysa in la hagaajiyo oo la dhiso, laakiin runwayga ina Xaashi baa dhisay. Wasaaradda duulistii hawada airportka ku taalla quruxda badan leh Garxajis bartankiisa halka ka soo jeeda ina Xaashi baa dhisay. Horta nimaan inaga ahayn waxba inooma qabanaya, halkaa iga dhig. Eeg, ma in la kala badsado reerahooda loo badiyo. Haddaba ina Ciro ayaa soo hadhay. Sanad markuu joogay dee dadku waxay qabteen waad garanaysaa, iyo halkay caleema saareen ay dhagaxaanta u dhigeen. Madaxweyne wadadiisa Laxleyna qorshe kuguma hayo, Oodweynaha qorshe kuguma hayo, Tabcana qorshe kuguma hayo. Qorshihii uu la yimina waxay weeyaan cagaf in la soo iibiyo, gooda yar loo geeyo. Sanad hadduu joogo, sanadkii aan arko 27-kii xildhibaan in Xasan Ogaal number 1 uu noqday, Garxajiskaad wax la daydaysaa maxay tahay? Dadku ma Cali Abakor baa haddii la samrayo iyo haddii la sugayo? Qofka samraya ee sugaya saaka waa Cali Abakor. Guruuja mee mashaariicdiyaa qaatay, miyaana kuwanay qaadan? Ciyaalkii shaqadii Garxajise laga soo eriyey miyaan lagu bedelin? Kuwii Siciid Sulub iyo kuwii Toorne iyo kuwii Shukri iyo kuwii Dabagale miyaan lagu bedelin kuwa kale ciyaalka xildhibaanada? Miyaanu isaga u badnayn? Buurta miyaanu Cabdillahi Colijoog u mudnayn? Miyayna farda wadeen iyo kii kale? Marka haddaad leedahay Garxajis ha u samraan, horta waxqabadkii iyo mashaariicdii iyo ganacsigii sideedda inana Cali Abakor ee dhaqaalaha Somaliland saaka gacanta ku haya waa cayladiisa. Hadday samrayaan inta u dhimana kale u qabanayana cidda sugaysa dee waa Cali Abakor. Marka haddaad leedahay Garxajis baa sugaya 27-ka xildhibaan maanta loo xaq sooro. 10 bilood baynu soo dhaafnay. 10 bilood maxaa Xasan Ogaalo qudhata madaxtooyada keligii dhigay? Maxaa cayladiisa diyaaradda saaray? Maxaa gooda weyn cagaf loogu iibiyey? Good yar idiiga soo cabanaysa, guddoomiyihii telefoon hadda u dir, waxaa tiraa ma laguu keenay cagaftii Farax Maxamed? Marka dadka u samraya waa dadkii sanadka wax loo qabtay. Marka haddaad leedahay sanadkii wixii la qabtay way yartay ee inta hadhay baa la qabanaya, inta hadhayna Calaa Bakarun baa sugaya. Wuxuu niman quusahay naftiisaa quusa. Markaa Garxajis waxa u quusteenay maca London iyo meel walba u dareerayaan. Qabyaalada qaawan ee reerka lagula kacay baa la arkaya. Madaxweynuhuna hadduu sanad wax qabanayo, dee ciddii wuxuu qabanaya waa taa muuqatee la arkay. Laakiin Ood Weyne way bannaantay, Tabci way bannaantay, Ceergaabo waa zero, Salaxley waa zero, lama qadaynin, waa ka iska soo cararay oo wadada qorshe kamuu sheegin, biyaha qadhaaraysa Lexday cabaysa qorshe kamuu sheegin, Ood Weyne biyalaanteeda qorshe kama sheegin, wadooyinka qorshe kama sheegin, dhalinyaro Garxajis oo la qoray ma arkaysid, ciidan Garxajis oo darajo la siiyey ma jirto. Walaalkiiyo quraata ayaa Kirishboy laa gaashaan la noqday Cabdi Gaabuusha, Nuuradiinkii yar ayuu dhalayna taawarkaa la geeyey, saddexdii kamarada laga soo qaaday caayiladaa lagu bedelay, namada diyaaradda sii saarani waa caayiladii. Cidda sugaysaa waayo Garxajis waa quus, kaan quusanina naftiisaa quusa. Marka wadada afarta saneed dambana de waa Cali Abakor wax lasoo wadaba.
Ku xigaa.
Su'aal kale.
Way Ji way waa si dalmar oxiday kani ji da tigis haduu joogo, ji horta ji ma joogaa, ji ma joogaa manaya ji baafin ji iyo kulli bax way waxaan malaya kulli bax waa hadlay.
Ku xigaa.
Dadkana commonka u fura, dadkana commonka u fura.
Commentiga, ha, commentiga furaynaa, boqolka buuxiyo, boqolka la buuxiyo. Tufaax maxaa tihi su'aal kale ku dhimi?
Anaa su'aal weydiinaya Mr.
Su'aal kale oo dhimay. Sug, sug.
Qabso.
Garyaqaan ogsinaya
Isma weydiiya anigu hadaba.
War dee su'aal baa Liibaan.
waa lagu siinaya inaad Mukhtaar sug gabadha su'aal baa hadhe siida gabadha keliya meesha joogto aan ku ixtiraamno siida.
Ama wuu ilaaway Liibaan, wuu ilaaway. Laba su-aalood baa haydo, mid wuu ka jawaabay. Ta kale eedo maaragtay isagoo 9 bilood joogay la leeyahay Habar Jeclo wuu idin baabiye, Habar Walo wuu idin baabiinaya, miyaanay noqonaynin Isaaq lagu dirayo ku kacay? Miyaanay taasi u ekaanayn?
Edo, taasaan ku weydiiyey.
Eedda horta ku diris maaha. Anigu sabaystana mihi, Muusena mihi, Habar Walla mihi, Habar Jeclana mihi, ku kacayna maan odhan. Iyagoo garoon ku shirayuu u diiday. Innagu waxaynu ku shirnay Mustafa Xayaat hudheelkiisa 7 sano bilaasha, 322 shir baan ka tiriyo garxajisaysan oo Maroodi Jeex wan iyo Maroodi Jeex tu iyo Gacan Libaaxa. Madaxweynaha miyaynu ku dirnay mise isagaa weeraray oo yidhi hudheel Mansoor madaafiic ma sito, hub lama sitaan? Muuse Bixi kuma gurin, Sabaysta kuma gurin. Madaxweynuhu isagaa ciidan u diray inay shiraan oo warqad ka baangareeyay hudheel inay fadhiistaan. Muuse Bixiyo inala cadow wuxuu yidhi abtiyaashay waa shafka Isaaq, inagamuu baangarayn. 322 Maroodi Jeex wan iyo Maroodi Jeex iyo Gacan Libaax inagamuu baangaraynin. Madaxweynaha miyaynu ku dirnay mise isagaa isku diraya oo xisbigii Kulmiyana isku diray, beeshii Habar Walna ciidan u dalbay, isagaa Omar tuu ku sheegay cashuur raadis dayday, ciyaalkii dekada fadhiyay ufa u diray madaxweynaha saraakiishii Habar Jeclo xidhan inuu Garowe ka dejiyo saraakiishii Hartiyeed ee isku dagaalka laga qabtay? Ma innagaa ku dirnay Habar Jeclo nidhi mudaharaada? Waa kuwii xanaaqaye. Talada madaxweynuhu iyada isqowracaysa, cidina kuma dirayso. Liibaan Sabaystana maaha, Muusena maaha, Cabdiraxmaanka ciidanka u dirayna maaha. Markaa Isaaq inay la coloobaan taladiisay kula coloobeen, mana rabaan. Markaa hadde Liibaan baa ku diray maaha, inaguna odhan mayno weeraraya daayo toona. Su'aal kale.
Waad mahadsantahay.
Xidhiga su'aalaa weydiinaya adeerikaadi.
Haye, su-aashan maxay tahay?
Kurliba waxaan leeyahay, bal wuxuu xukuumaddii qabatay 9-kaa bilood bal ha ii sheego iyo wuxuu soo
Waxaan isleeyahay waa ka baxsan tahay wuxuu qolku qabo. Liibaan baa su-aala la weydiinay, kulli wax may hayn. Xukuumaddan waxay qabataa annagaa sheegay number dhow.